Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Cadgoosi Caashiq, xalqadiisii sagaalaad ee Turki ahaan. Halkii xalqa Turki ah shan xalqa iyo u dhiganta Astaan Drama, sidaan idiin sheegnaba. Haddaba xalqada sagaalaad ee Turki ahaan afka Soomaaliga Astaan Drama waxay u dhigantaa xalqada 41aad ilaa xalqada 45aad. Shantaas xalqa iyo u dhigantaa Astaan Drama ayaadna ka daawanaysaan isbuucan ilaa Jimcaha ayayna soconaysaa. Xalqada falanqeynteeda ayaan gudagalaynaa. Muuqaalka like inoo saara sida u wada dhantihiin. Qofkii kanalka ku cusubna subscribe ha saarto, waa mahadsantihiin. Cadgoosi Caashaq xalqada sagaalaad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore, markii gabadhii Isra ahayd ay xafiiska Osan soo galayso, misena ay dhehayso aniga shaqada waan ka tegayaa. Waxayna ka cararayso isaga, waayo waxay ka masiirtay isku soo dhowaanshaha Osan iyo weliba gabadhii Shaglaa ahayd, waxayna u malaysaa inuu Osan Shaglaa doonayo. Haddaba Isra waxay dhahaysaa ani adigaba sidan ayaa faa'iido noogu jirto, adigood iga saxsanayd oo waxaad i dhihi jirtay shaqadan xafiiska maxaad uga shaqaynaysaa, anigana hadeer ayaan garaystay inaan kaa fogaadaan go'aansaday, shaqada waan ka tegaya. Wuxuu dhahay wax dhiba miyaa jiro? Waxay weydiidaysaa inay sharaxaad kale usii gasho, way ka tegaysaa. Isagana wuxuu gacanta ku hayay bahal yar oo iyada ay lahayd. Kadib markay Israa soo baxdo, muqaayadii ayay imaanaysaa. Markii xafiiska kasoo baxaysa, yar baa la hadlaya oo shaqaalihii shirkadda ka mid ah. Way ooynaysaa, kaarkii xitaa geedkii qashinka lagu ridayay ayay ku ridaysaa. Waxay imaanaysaa muqaayadii, hooyadeed ayay caawinaysaa, wayna ka qarinaysaa sababtay xafiiska uga soo tagtay. Hooyada sideeda kale iyaba uma siirsantahay, sababtoo ah ninkeedii ayay la dagaashay, gurigana way ka ceerisay. Sababtana waxay tahay waa tii iidii iyo haweeneydii kaleeta ee Osan hooyadiisii ahayd ay israaceen, waxayna dabagal ku hayeen odaygan Yaljin ah ee Managshi qabo, waa Isra aabaheed. Markay dabagalkii ku sameeyeen, waxay arkeen isagoo haweeney kale meel kafee laga cabo la fadhiyo. Markaasay maseertay, waxayna u fasiratay inuu markaasi khiyaanayo, naagtaas kaleetana uu la socdo. Waxayna go'aansatay inay guriga ka saarto. Alaabtiisii ayay usoo daadinaysaa, dharkiisii iyo wax walba, xitaa alaab ou lahaa way ka jajabinaysaa. Waxayna dhahaysaa waad i khiyaantay, naagtaas la noolow, gurigaygana ka tag. Dariskii xitaa way arkayaan. Isagana wuxuu dhahaya waad ka shalayn doontaa sidan aad iila dhaqantay. Intuu caroodo ayuu gurigii ka tagay isagana. Haddaba labadiisii caruur ay kala ahaayeen Eko Ikram weeye, Eko ayaa loogu wacaa iyo weliba Isra. Labadoodii waxay ku dadaalayaan mar walba sidii hooyadood iyo aabahood ku heshiisiin lahaayeen. Hooyadii way caraysantahay, waxayna u malaysaa inuu ninkeedii qayaanay. Muqaayadiidii ayay sii wadanaysaa iyo howlaheedii, gabadheedii Israna way caawinaysaa. Osan wuu yaabanyay sababtay Isra ku baxday, waxna ma oga. Isagoo yaaban ayaa waxaa u imaanaysaa gabadhii Shaklaa ahayd. Waxay leedahay Osanow, Isra shaqadii way ka tagtay, sababtay uga tagtayna ma ogi, laakiin waan u baahannahay, sababtoo xaflad ayaa la qabanaya, abaalmarin ayaa la bixinaya. Xafladaasna dadka la abaalmarinayo oo adigii Isra sawiradii la idinka qaaday markaad dharka arooska xirnaydeen waa laga wada helay. Wax badan ayayna sawiradaasi inoo faa'iideeyeen. Haddaba sawiradiini waa laga helay, abaalmarin ayaa xafladda la idinku siinaya, waa inay Isra timaadaa. Aniga ayaa baadigoobaya ciwaanka guriga ii degan tahay, waan u tagaya, waan soo tuugaya si ay xafladaasi uga soo qayb gasho. Ozan wuu caroonaya marka hadalkaas maqlo, waayo ma ogola in Shaglaa ay ogaato guriga ii degan tahay Isra. Haddii ogaato markaasi Shaglaa way shakinaysaa, maadaama Isra iyo Ozan ay daris yihiin, guryahoodana iska egdhow yihiin. Marka wuxuu dhahayaa adiga ma bixaysid, waayo adiga madaxda shirkadda ayaad ka mid tahay. Waxa baxaya Muuse oo gacan yarayga, isaga ayaa baxaya oona kana soo codsanaya Isra inay kasoo qayb gasho xafladaasi. Waxay leedahay waa fikrad fiican Muuse, adigan jawaabkaa sugaya beeleeda. Shaglaa sidii ayuu ku baxday. Ozan wuxuu dhahay anigaa baxayo oo Isra la kulmayay, soona ogaanaya sababtii u baxday, sidoo kaleetana xafladda inay imaata anigaa ku qasbayo. Wuu soo baxay ninkii Ozan ahaa. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxay yarkii Shiinar ahaa. Shiinar isagu wuxuu jeclay Israa. Markuu maqlay Israa xafiiskii shaqadii way ka tagtay, aad buu u murugooday, wuuna cidlooday. Wuu soo baxaya, intuu boorsadiisii soo qaato shaqada ayuu kasoo tegayaa. Wuxuu soo raadinayaa Isra, gurigeedii iyo muqaayadii ayuu imaanaya. Wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay, maxaad usoo baxday? Iyada way diidaysaa, waxay leedahay dooqiygan usoo baxay, kama helin shaqadaas, buuqaas iyo dhibkaas, laakiin dhammaantiin dadka meesha aan ku bartay waan xushmeeya, waan idiin xiisi doonaa.
Waxaan doonayaa inaan muqaydan kasii shaqeeyo, hooyaday aan caawiyo, wax kaleeta ma jiraan ee sidaas ogow. Way ka qarinaysaa arrinta rasmiga ee uu soo baxday. Isagana iska soo baxaya meeshii baska laga raacay. Markuu imaado ayuu fahmaya inuu boorsadiisii iloobay, uu soo laabanaya. Intuu soo socday ayaaba Ozan imaanaya. Gabadhii ahayd Isra iidana way soo baxday, waayo markii caruurta meel bay tagtaa badda agteeda ah. Ninkii Ikram ahaa ayaa muqaayadiisii iibinaya. Markuu Ozan imaado, Ikram ayuu weydiinaya, wuxuu dhahay, "Aawo Isra?" Eko wuxuu dhahaya, "Meelaan ayay hadeer joogta, ma garanayo meelay ka baxday." Markaas ayuu Ozan dhahayaa, "Anigaa garanaya markay caruurta meeshii aado." Meeshii ayuu imaanaya, laakiin waxaa kasoo dabagalay Shiinaar oo arkay gaarigii Ozan. Wuxuuna isdhahaya, "Ozan muxuu halkan ka sameynaya?" Wuu soo dabagalay. Haddaba Ozan wuxuu imaanayaa meeshii uu ku tuhmayay inay joogto gabadhii Isra ahayd. Meeshii ku wada sheekeysanayeen, waxaa leedahay, "Ozano, maxaa halkan ku keenay?" Wuxuu dhahayaa, "Markaad carootid inta ayaa timaada ama aad murugaysan tahay. Ii sheeg, maxay tahay murugada ku haysatay? Maxaad shaqada uga soo tagtay?" Su-aalahaas ayuu ku celcelinayaa, laakiin iidii uma jawaabayso oo yacni jawaabtii uu rabay ma siinayso. Waxay leedahay, "Wax dhiba ma jiraan, aniga ayaa iska soo baxay." Wuxuu dhahay, "Inaad wax ii sheegtid ma rabtid, wejigana waad iga dadbaysaa, wax baa jiro, wixii jiro waan ogaan doonaa, laakiin arrin baan u imaaday halkan. Arrinkaas wuxuu yahay xafladda inaad kasoo qayb gashaan. Xaflad ayaana lagu casuumay, abaalmarin ayaana la siinayay sawiradii ani adiga aan wada galnay awgeed, oo markaasi abaalmarinana lagu siinayo. Xafladaas ayaana laga rabaa labadiinaba. Adiga hooshii aad bilowdo inaad dhamaystirtaa, inaad kasoo qayb gashaa xafladaasi." Marka hore way diidaysaa, laakiin wuxuu dhahayaa, "Waan ku sugaya." Meeshiina wuu kasoo tagay. Shiinaar ayaa meesha ku dhoomaaleysanayay oona yaabanaa sababto Ozan ilaa iyo inta uu u imaaday misena uu la kulmay gabadha Isra ah. Shiinaar shaki badan ayaa galay. Habeenkii guriga markuu tago, wuxuu dib usoo xusuusanayaa dhacdooyin badan oo hore. Waxaa ka mid ah mar uu cadaadis saarayay Ozan gabadha Isra ah, mar uu ku qaylinayay. Sidoo kaleetana wuxuu soo xusuusanayaa Shiinaar markuu la tushinayay saaxiibkiisii Ozan, uu dhahay, "Fikrad isii, gabadhan waan jeclahay, maxaan sameeyaa?" Ozanna uu dhahayay, "Anigoo fikradaas kuma siin kari, talo kuma siin kari, gabadhan isaga har," iyo hadallo noocaas inuu dhahi jiray ayuu soo xusuusanaya. Waxyaabo badan ayuu soo xusuusanaya. Malihiisana wuxuu siinayaa in Ozan iyo Isra xiriir uu ka dhexeeyay, amaba Isra ay tahay xaaskii hore ee Ozan. Sidaas awgeed wuxuu go'aansaday inuu baaritaan ku sameeyo arrinkaasi. Baaritaankaasna saaxiibkiis ayuu u dirsanayaa. Saaxiibkiisu wacaya, wuxuu dhahay, "Saaxiiba, waxaan kaa doonaya xog rasmiya inaad iisoo ogaatid. Xogtaasna rasmi inaad iiga soo dhigtid ayaan rabaa. Shaki shaki iyo laablaab ma doonayo, xaqiiq rasmi ii keeno. Waxayna tahay xogtaasi, Ozan ayaan rabaa xaaskiisii hore xogteeda inaad iisoo ogaatid, magaceeda iyo qofka ay tahay inaan ogaado ayaan rabaa." Yarkii wuxuu dhahay, "Waaye, anigaa jawaab kuu keenayo." Shiinar wuu isbedelay oo aad buu u cadhaysan yahay, shaki baana ku jiro. Dhinaca kaleeto xafladii ayaa lasugu wada imaanayaa, iyadoo markaasi Israa ay imaanayso, iyadoo weliba si qurux badan usoo labisatay, laakiin waxay soo wadatay saaxiibteedii Zayno oo ay garab ka dhiganayso, waayo mar walba Israa waxay jeceshay inay ka fogaato ninkan Ozan ah. Ozanna wuu sugayay. Intii xafladda lagu guda jiray waxay iska helayeen dabiicad ahaan oo isku soo dhawaanayaan Ozan saaxiibkiisii Musa iyo weliba Israa saaxiibteedii Zayno. Dabiicad ahaanna way isfahmayaan. Israa muuqaalkaasi shactiro ayay kugu dilaysaa. Waxaad arkaysaa mar uu gacanta ka qabsanayo Ozan inay saaxiibteedii Zayno u baaqayso. Waxay leedahay, "Kaala dhexdeena soo gal, ninkan inuu gacanta igu sii dhegnaado ma rabi." Waayo mar walba Israa waxay ku dadaalaysaa inay ka fogaato Ozan. Saaxiibteedii Zayno ayay markaasi adeegsanaysaa. Waxay leedahay, "Ani Ozan dhexdeena soo gal." Sawir qaado ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay, "Labadiina sawir ayaan rabaa inaan idinka qaado, isku soo dhawaado." Xishood iyo ka fogaansho weyn ayay muujinaysaa Israa, laakiin Ozan wuu dareemaya gabadhan inay mar walba ka fogaanayso. Sawiradii qasab ayuu kula galayaa. Dhinaca kaleetana Israa khudbad fiican ayay meesha ka jeedinaysaa ama oraha fiican. Waxay markaasi ammaanaysaa waxqabadkeedii hore. Sidoo kaleetana dumarka iyo dadka dhan shaqaalaha ayay dhiirigelinaysaa. Ozan iyo shirkadiisa imaanaysaa, waxyaabo badan ayay ka hadlaysaa. Orahdaasna aad buu uga helayaa ninka Ozan ah. Shaglaa meeshay timid, waxayna u mahadcelisay Israa maadaama ay xafladda kasoo qayb gashay. Laakiin Shaglaa meesha kuma daahaysay, durba way baxaysaa. Gurigii markay tagtana walaalkeed oo caraysan bay la kulmaysaa, waxayna u sheegaysaa in Israa ay xafladdii kasoo qayb gashay. Waxaa leedahay, "Maxaa kugu dhacay? Adiga caadi ma tihid." Isagana wuxuu go'aansaday inuusan waxba u sheegin walaashiisa maadaama ay jeceshahay Ozan. Haddaba wuxuu dhahay, "Waxba ma jiraan."
Sidii ay habeenkii ay ku kala seexanayaan. Dhinaca kaleeto, Ozan iyo Isra xafladii ayay joogaan, habeennimo weeye. Isra waxay doonaysaa inay baxdo, saaxiibtii Zeyno ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, "Saaxiibeyna mari, waan baxaynaa." Laakiinse Zeyno waxay u muuqataa inay waqti wacan la qaadanayso Muuse, waayo Muuse ayay ka heshay. Muuse isagoo qodhiisana wuu ka helay. Ozanna wuxuuba doonaya gabadhan inuu isaga Isra uu la sheekaysto, misena uu ogaado sababtay shaqada uga tagtay. Meel wax lagu cuno ayuu u wadaya, halkaasay ku sheekaysanayaan. Inay mar walba ka cararaysa ayuu arkaya. Wuxuu dhahay, "Adiga aniga miyaad iga cabsanaysaa? Ma anigaad iga cararaysaa?" Waxay leedahay, "Waxaas ma jiraan, soo bax, anigaa ku dhaweynaya," ayuu dhahaya. Gaarigii ayuu soo saaraya. Markuu gurigeedii ag keeno ayuu weydiinaya mar kaleta, isagoo gacanta ka qabanaya, misena dhahayo, "Ii sheeg sababtii aad shaqada uga soo tagtay." Way diidaysa inay u sheegto. Wuxuu ka codsanaya inay shaqada kusoo laabato. Wuxuu dhahaya, "Fadlan shaqada kusoo noqo." Way diidaysaa. Waxay leedahay, "Go'aankayga ayaan ku adkaysanaya, shaqada waa sidan uga tagay, mana kusoo noqonayo." Sidii ay habeenkaasi ku kala tagayaan Ozan iyo Isra. Subaxdii marka la gaaro, Shiinaar shaqadiisii ayuu imaanayaa. Gabadhii isaga gaadgaadaysay ee agaasimayaasha ka mid ahayd, maadaama inuu hantiila yahay ay og tahay, way isku dhadhajinaysaa. Waxay isku dayaysaa inay ka ag dhawaato, isagana wuu ku qaylinaya. Wuxuu dhahay, "Fadlan iga fogow, maanta caadi ma ihi, waan caraysanaya." Waxay leedahay, "Aniga sirtaada waan ogahay." Waxay kala jeedaa inaad lacag leh ka dhalatay oo odayga shirkadan iska leh inuu ku dhalay waan ogahay ayay ka wadaa. Isagana wuxuu u maleeyaa arrin kaleeto oo ah Ozan iyo Isra sirtooda waan ogahay inay ka wado ayuu u maleeyaa. Markaasay leedahay, "Ka waran haddii aan dadka u sheego?" Wuxuu dhahayaa, "Anigaa kugu dhiiragelinaya, fadlan dadka oo dhan gaarsii arrinkaas, haddeer ha qaranin, wax sir aad ogtahay oo dhan banaanka keen," ayuu dhahaya. Waayo isagoo caraysan ayay qashqashaaday. Kadib saaxiibkiisii ayaa soo wacay. Wuxuu dhahayaa, "Ozan xaaskiisii hore aad ii dirsatay xogteeda waan kuu soo ogaaday, cid kaleetana ma ahan, waa Isra. Isra weeye Ozan xaaskiisii hore." Shiinaar aad buu u caroonaya, weliba aad iyo aad, maadaama uu ogaaday in Isra iyo Ozan ay wada noolaayeen, misena nin iyo xaaskiisii ay ahaayeen. Dhinaca kaleetana wuxuu wacad ku marayaa inuu la kulmo Ozan, arrinkanna weydiiyo. Aad buu u carooday Ozan qudhiisii. Muuqaalo ayuu soo xusuusanayaa. Wuxuu isweydiinayaa, maxay tahay sababta ay kaaga fogaanayso gabadha Isra? Waxaana go'aansanayaa inuu ayada ka ag dhowaado, maadaama iyada ay ka cararayso. Maalinkaasi laptopkiisa intuu soo qaato ayuu soo baxaya, wuxuuna saaxiibkiis u sheegayaa inuu Isra dhankeeda aadaya. Isra muqaayadii ayay joogtaa, muqaayadii ayay kaligeed ka shaqaynaysaa. Hooyadii way baxday. Hooyadii waxay aaday la kulanka ninkeedii, sababtoo ah Isra iyo walaalkeedii Eko ama Ikram qorshe ayay degeen si hooyadood iyo aabahood ay ku heshiisiiyaan. Hooyadiina way la hadleen, aabihiina way la hadleen, been ayay u kala sheegeen. Hooyadii waxay dhaheen, "Hooyoy, aabba cafis ayuu rabaa inuu kaa dalbado, inuu kula kulmo ayuu rabaa, wuu ka xun yahay wixii uu kugu sameeyey. Muqaayad hebel ayuu kugu ballamiyey, soo ma aadaysid? Wuu ku jecel yahay, kaama maarmo." Duqdii ayaa la dejinaya. Duqdii markaan way u xista ninkeedii iidanay. Waxay leedahay, "Haddii sidaas tahay waan la kulmaya." Haddana odaygii ayay u tagayaan. Waxay dhahayeen, "Aabbo, hooyadiina way ku jeceshahay, cafis ayay rabtaa inay kaa dalbato, waxay kugu samayso way ka xun tahay, sida awgeed muqaayad hebel ayay kugu ballamisay iyo imow." Isagiina isku bogbogaya, run buu u malaynaya. Muqaayadii ayuu imaanaya. Habartii iyo odaygii meesha markay ku kulmaan, haddaba qofba qofka kaleeto wuxuu sugayaa in cafis laga dalbado. Markaasay habartii waxay leedahay, "Hadal Yaljin, waan ogahay inaad markaasi cafis iga dalbanaysid, sidaas ayaad halkan iigu wacday." Wuxuu dhahay, "Qalad ayaad fahamsantay, aniga halkan kuguma wacin, adaa ii wacday, carruurta sidaas ii sheegeen, adigana cafis iga dalbanaya maadaama qalad weyn aad gashay." Markaasay labadoodii farku isku tuurayaan. Waxay leedahay, "Ma adigaan cafis ku weydiisanaya? Adiga ii khiyaanay, naag kale igu dul waday." Wuxuu dhahayaa, "Ninkaada ayaad caybaysatay, dariskoo dhan iyagoo ujeedan ayaa dharkii alaabtiisii kusoo tuurtuurtay, gurigana aad kasoo saartay, wax xun ayaad samaysay, kuma cafinayo." Haddana meeshii ayay ku murmayeen, way soo kala tagayaan. Qorshihii Isra iyo walaalkeedii sidaas ayuu ku khasaaray. Isra walaalkeedu wuu murugaysan yahay, aabihiis ayuu dabagalaya si uu u dejiyo. Duqdiina muqaayadii dhankeeda ayay soo aadaysaa, laakiin Isra ayaa muqaayadii kaligeed joogta. Xilligaasi Ozan ayaa imaanaya. Waxay leedahay, "Ozan, maxaa halkan ku keenay?" Wuxuu dhahayaa, "Inaan inta ku shaqeeyo ayaan rabaa maanta, laptopkayga waan soo qaatay, halkan ayaan fadhiisanaya." Meeshii ayuu fadhiisanaya, way iskuurkuurayaan. Markaasay leedahay, "Meeshana masii joogaysa, waa inaad baxdaa, maxaad soo doontay?" Wuxuu dhahayaa, "Adiga maxaa dhib ah oon kugu hayaa?
Inaan anta jooga ma dhib baad ku qabtaa iyo hadallo noocaas ayuu dhahaya. Wuxuu kaloo u sheegaya in booskeedii gabar kaleeta ay imaanayso, gabadhaasna mashruucyadii ay sii wadayso. Waxay leedahay, aniga xitaa shirkadaada ma uu doonaya, gabadhaad doontid keensa, laakiin gabadhaas aad leedahay waa imaanaysaa, gabar fiican ma ahan, mana ahan gabar howshaasi wadi karto. Sidoo kaleetana waxaad ogaataa aniga shirkad kaleeta ayaan ka shaqeynaya. Wuu ku qoslayaa faankeeda iyo bootadeeda markuu maqlo. Wuxuu dhahay, shirkad kale miyaa kusoo dalbadeen? Waxay leedahay, shirkado badan ayaa isoo dalbadeen, shaqadaada iyo shirkadaada ma rabi. Marka mustaqbalkayga iyo shaqooyinka ka waaweyn kuwii aan shirkadaada ka qabanay ayaa la iisoo bandhigay. Sidaasaan anigana marka mustaqbalkayga u horumarinaya, noloshaydan aan usii dhaqaajinaya. Waa hadallo been ah oo isaga iyo markaasi isaga waabinayso. In cabaara markii la joog ilaa habeenkii halkaasi wada joogayn, Osan waxaa soo wacay saaxiibkiisii Shinar. Shinar wuxuu doonay inuu la hadlo Osan. Wuxuu dhahayaa, ila kulan, meeshii basketballkan ku wada ciyaarayno aan isugu imaano. Way isballansanayaan si ay u wada ciyaaraan. Markaas ayay rabtaa gabadhan Israa inay iska dirta ninkan Ozana, waayo isaga mar isaga dartiisaba xafiiska uga soo tagtay inay ka fogaato, maadaama ay isfahantay inay ninkan sii jeclaanayso. Kadib wuxuu dhahayaa, aniga mar walbood iga cararaysa. Dukaankii horta muqaayadii ayuu la xirayaa. Markuu muqaayadii la xiro ayay furihii ka dalbanaysaa. Furihii markuu siiyo ayay isku daysaa inay baxsato. Wuxuu dhahayaa, maxaad iiga cabsanaysaa? Waxaa leedahay, aniga miya adiga kaa cabsanayo? Wuxuu dhahay, mar walba waxaan dareemaa inaad iga ordaysid ood iga cabsanaysid. Sidaas weeye arrinka, wax kaleetana ma jiraan. Sababtaad meesha uga soo tagtay shaqadiina waa diiday inaad ii sheegtid ee mid aan kuu sheego. Ma xasuusataa hadda ka hor shuruud inaad igu xirtay markii aan shaqada kuu diidanaa, adigana xoog aad ku imaanaysay shirkadda? Shuruuddaas waxay ahayd, waxaad i tiri waad cabsanaysaa, waxaad ka cabsanaysaa inaad ii jeclaatid mar labaad, sooma ahan ayaad i dhahday. Sidaasaad shaqadii igu diidan tahay ayaad i dhahday, ma xasuusataa? Anigana waxaan kuu caddeeyey inaanan mar labaad adiga kaa cabsanaynin, mar labaadna aanan ku jeclaanayn ayaan kuu caddeeyey. Sidii ayaan shaqada kugu ogolaaday ood shirkadda uga shaqaysay. Haddaba anigana shuruuddaas ayaan mar anigana markayga kugu xiraya. Isla beriba shaqada waad imaanaysaa. Haddii aad isla beri imaatid shaqada, waxaa ii caddaanayso inaadan cabsanaynin. Cabsida kugu jirtana waxay tahay inaad aniga i jeclaanaysid ayaad dareentay, sidaad shaqada uga soo tagtay. Marka haddaba waxaa ii caddaanayso inaad haddii aad beri imaan weysid, waxaa ii caddaanaysa inaad i jeclaatay, anigana aad iga cabsanaysid, dareenkaadana aad la dhoomanaysid. Sidaas ii caddaanaysa. Laakiin haddii aad timaadid, adiga iga saxsan, wax jeceyl ama dareen aad ii haysid ma lahan, mana iga cabsanaysid. Sidaas ii caddaanaysa u dhahaya. Waxay go'aansanaysaa marka inay shaqadii ku laabato si ay isaga markaasi fikirkiisii shakigiisii uusan u rumoobin. Sidaas ay go'aansanaysaa. Dhinaca kale isla habeeniba Ozan iyo waxaa kulmayaan saaxiibkiisii Shinar. Shinar wuu cariisan yahay. Ozan wuu dareemaya ninkan siduu markaas u kala tuurtuurayo markii banooniga la cayaarayo. Wuxuu dhahay, dhibka ku haysta muxuu yahay? Shinar warkii oo cad ayuu u sheegaya. Wuxuu dhahay, sirtaada waan ogaaday, sirtaadana waxay tahay inaad markaasi adiga tahay Isra ninkeedii hore, xaaskaadii hore ayayna ahayd. Waxaasoo dhan waan ogahay, waad ii qayaantay, saaxiibkii ayaan kaa dhigto, waan kula tashtay. Aad buu u canaananaya, xitaa wuu fiiraya, fiir ayuu ku dhufanaya. Ugu dambeyn wuxuu dhahayaa Ozan, gabadhaas ka fogow, aniga waan u caraysanaa, sidaasaan markaasi adiga hadalkeedii kaaga gaabinayay, laakiin gabadhaasi weli aniga waan doonayaa, waana u caraysanaa moogay, xiriirkeena toos uma dhammaan ee gabadhaas ka fogow. Shinar wuu diidaya. Wuxuu dhahayaa, gabadhaas waad silcisay, waad dhibtay, intaad ka oysiin karto waad ka oysiisay. Hadda wixii ka dambeey aniga garabkeeda taagan ilaa iyada ay iga diido i dhahdo kuma rabo mooye, kama hari doono, waan u tartamaya. Wixii maanta ka dambeeyana weji labaad ayaad igu arkaysa ayuu dhahaya. Labadoodii way isku dhaaranayaan, way kala tagayaan. Subaxnimo markii la gaaro, Shinar aabiis ayuu la hadlaya. Wuxuu dhahay, shaqadaas aniga ma galayo, haddii aad wax iga dhigaysid mas-uul weyn iga dhig, qof jago weyn oo xil weyn ka hayay shirkadda iyo magacaaw, haddii kale soo ma ahan shaqadaas uma socdi ee levelka hoose ah oo xafiisyada yaryar aan ka shaqaynayo. Odaygana wuxuu dhahayaa, hogaamiyaha shirkadda ayaanba kaa dhigaya, booskayga ayaad galaysaa, waxaad la shaqaynaysaa Ozan, sidaas ogow. Shiinaar wuu farxayaa maadaama nin madax laga dhigay. Subaxii dambe wejigaale isagoo wata ayuu imaanaya. Israa qudheedii way imaanaysay shirkaddii. Ozan markuu arkuu farxaya Israa oo soo laabatay, wuu wacaya. Xafiiska markay soo galaan ayay wada sheekaysanayaan. Wuxuu dhahay, waad ii caddaysay inaadan iga cabsanaynin. Waxay leedahay, hadeer ma ogaatay inaanan kaa cabsanaynin? Marka haddaba meesha ayay ku sheekaysanayaan. Wuxuu dhahayaa Israa, intan kadib aniga ma dul qaadan kari, waxay aan hayn kari dagaalkeena iyo khilaafkeena iyo mar walba murankeena aan soo dhammayno.
Waan ogahay inaad ii baahantahay, anna waan kuu baahanahay. Wuu u dhowaanaya, derbiga ayuu saaraya gabadhii, ilaa iyadana markaas riyadeedii ay soo xasuusato. Hadda kahor haddii aad xasuusataan muuqaalooyin ama xalqadaha mid ka mid ah, Israa waxay ku riyoonaysaa Ozan oo dhunkanayo. Marka waxay isdhehaysaa, riyadii aan ku riyoonay iyo abuuran noqonoo sameeya, ninka uu iisoo dhawaaday. Way kasoo fakanaysaa. Waxay leedahay, shaqadii ayaan aadaya. Way soo baxaysaa, xafiiskeedii ayay soo fadhiisanaysaa. Ninkii Ozan ah wuu faraxsan yahay maadaama ay usoo laabatay gabadhii Isra ahayd, laakiinse Shiinaar ayaa weji labaad la imaanayo. Ma dadkii oo dhan ayuu isbarayaa inuu markaasi ninkan shirkadda iska leh inuu wiilkiisii yahay. Isra xitaa arrinkaas layab ayay ku noqonaysaa. Shirkii ayaa lasoo wada fadhiisanaya, way iskhilaafayaan Ozan iyo Shiinaar. Arrinkii shirkii, qodobadii laga doodayay ganacsiga ay isku khilaafayaan. Xitaa Shaklaa way yaabaysaa, Ozan ayay raali garaynaysaa, walaalkeedna way qabsanaysaa. Waxay leedahay, wax ii sheeg, maxay tahay habdhaqankan cusub, sidaad Ozan ugu qiilinaysay, sidaad arrimahan oo dhan aad u kala gedisay? Ozan naftarkiisa wuxuu la hadlayaa Shiinaar, wuxuu dhahayaa, qalad ayaad samaynaysaa, ganacsiga iyo howlahan waxaad ka taqaanid ma lahan, masiir iyo xan iyo ficil ayaad waxan oo dhan u samaynaysaa, iyo maad ka joojisid arrimahan aad ku dhaqaaqaysid? Wuu diidaya. Shiinaar xafiiskiisii ayuu galaya, wuxuu u wacayaa gabadhii ahayd Israa. Wuxuu dhahayaa, iga raali noq inaan mar hore kuu sheeg ayay ahayd. Waxay leedahay, wax dhiba ma lahan, adiga ikhtiyaar ayaad leedahay, hadaad doontid waxay adiga aad iga qarisay, danahaada ayaad u qarisay, hadeer maxaan kuu qabtaa? Wuxuu dhahay, feelal ayaan rabaa inaad ii keentid. Haddaba Israa waa la wereerinayaa muddadan xafiiska lagu guda jiro. Marna waxa uu wacaya Ozan, marna waxa uu wacaya Shiinaar, midba midka kaleetuu maseeraya. Israa ayuu u diidaya hal daqiiqa xitaa inay la taagnaato. Waxaad arkaysaa Shiinaar oo Israa isla joogaan. Ozan ayaa dushii sare ka arkaya, waayo xafiisku isku dhow yihiin. Markuu arkana fariin qoraaleed ayuu u dirayaa Israa. Wuxuu dhahay, deg deg iigu imo. Waa muuqaal aad iyo aad u shactiro badan, waad qoslaysaa labadooda maseerka ay muujinayeen sida gabadha loo wareerinay. Hadba xafiis ayay galaysaa, intay kasoo ordaysaa xafiiskii Ozan ayay galaysaa, haddana kii kale u wacay, way soo ordaysaa, xafiiskii Shiinaar ayay soo galaysaa, haddana Ozan baa u wacay, intay ku noqonoqonaysaa. Marka dambe way ku caroonaysaa, waxay leedahay, labadiina waad i dhibteen, ha i wareerinina, hadba dhinaca uma ordi karo, dhibka idin haysta ii sheegay dhehaysaa. Ozan ayaa u wacay oo wuxuu dhahayaa, kaale kafe ii lacab. Waxay leedahay, miyaad waalatay? Xafiiskaadaad iigu wacaysaa, kafe ii lacab maxay tahay? Howl ayaa ii taalo xafiiskaygii, shaqo badan ayaa ii taalo, dhibka ku haysta maxaa waay? Haddana fariin qoraaleed ayaa loo soo diraya. Waxa uu wacay Shiinaar, wuxuu dhahayaa, toogtan dib dambe kuma wareerinaya, hadal bilaa macno kuguma wacin, arrin muhiim ayaan kuugu wacay. Arrinka muhiimka aan kuugu wacay wax kaleeta maan, waxaan doonaya inaan gacan yara kaa dhigto, maadaama aniga hadeer aan madaxda shirkadda ka mid noqday. Waxaan rabaa gacan yara inaan kaa dhigto oo shaqadaas hoos aad kasoo dalacdid, xafiiskayga aad igala shaqaysid, maxaad ka qabtaa? Waxay leedahay, waan ku faraxsanahay. Wuxuu dhahay, caawa ayaan casho isku raacaynaa, wax walba anigaa kuu sharaxay. Waxay leedahay, waan ogolahay. Arrinkii ayay u sheegaysaa Ozan inay caawa isku raaci rabaan casho ninka Shiinaar ah. Arrin cashadii ayuu ka hortagaya. Wuxuu dhahayaa, shaqo badan ayaa kuu taalo, waad ila shaqaynaysaa, anaad ila joogaysaa, xafiiskan ku daahina. Waxay leedahay, haddii sidaas tahay, Shiinaar ayaan u sheegaya inaan caawa casho u raaci karin. Wuxuu dhahayaa, u sheeg. Way u sheegaysaa. Shiinaar wuu carisan yahay, gurigii ayuu tagaya. Shakla ayaa u imaanaysa. Waxay leedahay, maxaa kugu dhacay adiga? Caradan aad muujinaysid maxaa waay? Dhibka ku haysta maxaa waay? Wuxuu dhahay, dir waxaan kuu sheegi kara malana, walaalay, iga leex. Wuu ka qarinaya, waayo Shiinaar Ozan xitaa uu la hadlay. Wuxuu dhahay, walaashayda Shakla aad bay kuu xushmaysaa, kuuna ixtiraamtaa, wayna kugu kalsoon tahay. Hadday maqasho Israa inay xaaskaadii hore ahaydna, aad bay kaaga niyad jabaysaa, arrinkaas yiisan ogaanin, sidaasuu dhahay. Dhinaca kaleeto, Ozan hooyadiisa waxay wacad ku martay inay arrinkan baaritaan ku samayso. Arrinka waxay tahay sababtay isku dagaaleen Israa hooyadeed iyo Israa aabaheed. Sababtay isku dagaaleen ayay baaritaan ku samaynaysaa. Waxay leedahay, waxaan u xiisay Isra hooyadeed, dagaalkiina dhex mari jiray, buuqii iyo foodadii ayaan u xiisay. Way kaa shactiraysiinaysaa in badan. Gabadheedii way yaabaysaa Elif ahayd. Waxay leedahay, hooyo, dagaal miyaad u xiista? Maxay tahay waxaad ku hadlaysid? Waxay leedahay Ozan hooyadiis, dagaalka ayaan u xiisay, Minakshi waan u xiisay inaan la dagaala. Waxay kala jeedaa Isra hooyadeed. Marka waxay leedahay, ninkeeda sababtuu u khiyaanay ayaan soo ogaanay, arrinkan ayaan xalinaya. Kadibna markaan arrinkan xaliyay kadib, Israa hooyadeed iyo dagaalkeenii wuu soo laabanaya, sidaas ayaan doonaya. Waxay la xiriiraysaa marka ama ay dabagal ku sameynaysaa Israa aabaheed. Waxay soo ogaanaysaa inuusan khiyaanin haweeneydii uu la kulmayna ee ahayd haweeney isaga howl u qabanaysay, barfuun iyo waxyaabo noocaas oo ugu talagalay xaaskiisii lama filaan inuu uga dhigo ayay u diyaarinaysay, u naqshadeynaysay. Barfuunkaasuu ku qoray xaaskiisa magaceeda oo ah Minakshi, waana Israa hooyadeed. Arrinkaas ayay soo xalinaysaa.
Naagtii ayaaba imaanayso muqaayadii Israa. Markaas Israa hooyadeed iyo naagtii isdagaalaya. Naagtii waxay leedahay, aniga ha iga maseerin, ninkaad waxba nagaba dhexeey, howshaanu ii dirsaday, barfuunka waa kana, wax walba sidaasan u qabtay. Markaasay ka qoomameynaysaa Israa hooyadeed wixii ay samaysay ninkeedii ku samaysay, waxayna markan qorsheynaysaa inay ninkeedii soo ceshato, raali garayso, waxaasoo dhan inay xalisa ayay qorsheynaysaa. Dhinaca kaleetana Elif wiil cusub ayay baranaysaa oo isku jaamacad yihiin, oona la tusayo taxanaa soo galaya. Eko ama Ikramna wuu maseeraya, waayo xilli uu rabay inuu jacaylkiisii dareenkiisa u sheegto gabadhan ayuuba arkaya wiil cusub iyadoo wadata oo shaleeme isku raacayaan. Arrinkaasna wuu kasii maseeraya, qalbi jab ayaana ku dhacaya. Haddaba aan usoo laabano Ozan iyo Isra. Ozan iyo Isra waxay ku dahayeen xafiiskii sidii u wada shaqaynayeen habeenkii. Dhinaca kaleetana Shakalaa wadadii kusoo jirta, waxay doonaysa inay la kulanto Ozan. Haddaba Isra waxay leedahay, waan baxaya. Mar walba waxay ka cararaysaa ninkan inay ka agdhawaato isagana. Waxaa markaasi isla markaasna Isra waxaa soo wacayay yarkii kale ee Shaynaar ahaa. Taleefaankii ayuu arkaya Ozan. Taleefaankii intuu qabto, roob ayaa imaanaya dibadda, roob ayaa ka da'ayay. Taleefaankii Isra ayuu dibadda ku tuuraya. Isra waxay leedahay, maxaad samaynaysaa Ozan? Maxay tahay habdhaqankan cusub iyo waxaad ku kacaysid? Markaas ayuu Ozan wuxuu dhahayaa, aniga halan kadib ma dul qaadan kari, runtan kuu sheegaya. Runtana waxay tahay inaan markaasi maseeray, waxaan ka maseeray Shaynaar iyo adiga kulankiini iska soo agdhawaashayna. Aniga waxaan dareemay inaan mar labaad ku jeclaaday. Halan kadib dareenkayga ma celin karin, adiga waad ii baahan tahay, sidaan aniga kuugu baahanahay ayaad adigaba ii baahan tahay. Israa inay isdiidsiisa ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay, Ozan, maxaad samaynaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Laakiin isaga wuxuu dhahay, waxba ha isdiidsiinin, wax walba waan ogay. Adigoo xalqadda dhammaadkeeda waxaana la tusayaa Shagla oo arkayso Ozan iyo Isra oo shuminayaan, sababtoo Ozan gabadhii ayuu qabanayaa uuna dhunkanaya. Wuxuu leeyahay, intan kadib ma dulqaadan kari, adigana waan ogahay inaad i jecesho, i rabtid, anna waan ku jecla, waan ku rabaa, dareenkeena yeenan iska xakamaynin. Labadoodii oo shuminayaan ayay xalqadu ku dhammaanaysaa, Shaglaana ay arkayso. Isbuuca dambe inoo balan ah Sabtida. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.